Laba meydaa maanta inoo yaal. Kolka aargoosi bay wadaan, gabdhahii baa nalaga dilay, gabdhahayagiina laga dilay baan uga aargoosanaynaa bay leeyihiin. Anugu xaafaddii Goljanaan joogaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa ka bilowday ugaarsi ama argoosi Habar Awal ka dhana. Habar Awal intii uu Muuse Biixi joogay cid ay isxaan u samaysay haba yaraatee malaha. Waa lagu tuntay Garxajis, shaar maamul baa loo adeegsaday, awood dowladeed baa loo adeegsaday. Waxa ay maqaarsaar ka ahaayeen dhulkoodii. Garxajis maanta waa aarsanaya. Gabdhihii Habar Awal, gabar walbaba waxay baxsad ka tahay gabdhihii Garxajis oo ay 7 sano ka badan dhibaato ay ku hayeen. Dilal qorshaysan ayaa Hargeysa ka bilowday. Qofkii aad ogeyd isagoo noolaa ayaa saacad kadib lagu soo sheegayaa in gurigiisa lagu dilay ama albaabka gurigiisa isagoo ka baxaya dhaawac soo gaaray, kadibna uu isbitaal ku dhintay. Hargeysa meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa dadkii deganaa.
Laba meydaa maanta inoo yaal. Kolka aargoosi bay wadaan, gabdhahii baa nalaga dilay, gabdhahayagiina laga dilay baan uga aargoosanaynaa bay leeyihiin. Anugu xaafaddii Goljanaan joogaa.
Dhaqanka ah in habeenkii wejiga la isku soo duubto, qofka habeenkii la gaado, oo weliba nidaam aad u malayso nidaamka argagixisada in lagu dhaqmo, Isaaqu aanay ku yihiin dhulka SSC Qaatumo dhibaatadan oo kale ayay ku hayeen, balse maanta dhibkii ay ummadda kale ku hayeen ayaga ayaa isku haya. Garxajis inuu aargoosto waxaa kalifaya waa laba arrimood: dhibkii shalay loo geystay iyo weliba dibadjooggii laga dhigay waxgaradkoodii, siyaasiyiintoodii, saxafiyiintoodii. Qof kasta oo maanta maskax leh ama dareemi kara marxalad kasta, Garxajis waxay soo mareen dhibaato aada u xooggan, waana la cunsuriyey jiray, ayagoo weliba lagu cunsuriyeynayo nidaamkoodii, deegaankoodii iyo weliba maamul ay qayb ka dhisteen. Maanta waa madaxweyne, inay aargoostaan waa midda u muuqata. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Dhibkii Isaaq uu ku hayay Dhulbahante ama uu ku hayay, hadduu Alla ku idmaayo, Godobiirsi maanta, ama Madhibaan uu ku hayay, maanta iyagii ayaa isku haya. Haddaad arki jirtay Madhibaan ka dhex ooyaya Hargeysa ama Godobiirsi ka dhex ooyaya Hargeysa, waxaad maanta arkaysaa Isaaq Isaaq kale dhibaato uu u geystay oo ka dhex ooyaya gudihii magaalada Hargeysa. Muddo kooban ayaa kasoo wareegtay markii looga guulaystay doorasho Muuse Biixi, hoggaankii 7 sano maamulayay Somaliland. Habar Awal intii uu joogay Muuse Biixi intay ku tuma kareen way ku tunteen, laakiin maanta Garxajisaa madaxweyne ah. Meeshii shalay Garxajis la dhigay ayaa maanta Habar Awal la dhigaya. Waxaa ka socda magaalada Hargeysa aqligaagaa diidaya. Dhammaan intii hadday ahaan lahayd dumar, siyaasiyiin, wariyaal Habar Awal waxa ay bilaabeen inay Hargeysa ka cararaan.
Maanta waa murugeysanahay. Waa ka assassinationkii durbay bilaabeen reerkii dowladnimada markii ay sidaaba ay u qaateen. Kolka laba meydaa maanta inoo yaal. Kolka aargoosi bay wadaan, gabdhahii baa nalaga dilay, gabdhahayagiina laga dilay baan uga aargoosanaynaa bay leeyihiin. Anugu xaafaddii Goljanaan joogaa. Haa, asalaamu calaykum. Anigii baa soo noqday. Muxsin baan jawaabtaa siinaya. Akhi, maanta waa murugeysanahay. Waa ka assassinationkii durbay bilaabeen reerkii dowladnimada markii ay sidaaba ay u qaateen. Kolka laba meydaa maanta inoo yaal. Kolka aargoosi bay wadaan, gabdhahii baa nalaga dilay, gabdhahayagiina laga dilay baan uga aargoosanaynaa bay leeyihiin. Anugu xaafaddii Goljanaan joogaa. Kolkaa Muxsino xaggaa iigu kaalay, wax badan kuuma faahfaahin karo haddadan. Kolka ciddii ka dambaysayna waa la hayaa dilka. Una sheeg Sagalna, u sheeg Sahre Halganna, u sheeg inay is ilaaliyaan amba magaalada ay meel ka fadhiistaan. Aargoosi bay reerkan ay wadaan. Wiilkii dhukurnaa ee madaxtooyada fadhiyey kaasaana ka dambeeyaa la leeyahay. Kolka arrintu way socotaa, adugu ila soo xidhiidh.
Cidna uma kala hiilinayo, laakiin runta sheegaya.
Dhibkii Garxajis loo geystay annagoo dhana markhaati ka ah. Garxajis kii saxafiga ahaa waa laga mamnuucay inuu cagta soo saaro dhulka iyo maamulka Somaliland. Wariyaashii way carareen, dhakhaatiirtii way carareen, waxgaradkii way carareen, siyaasiyiintii way carareen. Qof kasta oo Garxajisa oo damiir leh inta Habar Awal ay maamulaysay Somaliland ciid ka joogay gudaha ma jira. Maanta xukunka Garxajis baa haysta. Wiilkii la silciyey 7 sano, gabadhii 7 sano la silcinayey, maanta ma adigu isxaan ku samaynaya? Dowladnimada maanta loogu baaqayo la leeyahay war Cirow arrintan wax ka qabo, Muuse Biixi markii uu joogay madaxtooyada ee la dhibaateynayay Garxajis muxuu wax uga qabo waayo? Bal arag dhibkii ay ummadda ku hayeen, maanta iyagaa isku haya. Waxaad ogeydeen 15 sano dhulka SSC Qaatumo intay madaxa soo duubtaan ayay waxgaradka, aqoon-yahanka Dhulbahante ku dili jireen gudaha gobolka Sool. Waa la yaabi jiray: waryaa dadka dilaya, waryaa dadka dilaya. Masaakiintii reer Koonfur Galbeed ee Laascanood deganaa xataa waa lasoo tarxiilay si loo baaro dadka. Kadib waxaa la ogaadayba waxaa dadka laynaya inaysan dad kale ahayn oo nidaamkan Iidoor uu yahay. Iidoor marka dhaqankan argagixisaduu leeyahay, in habeenkii madaxa lagu soo duubto, adigoo gurigaaga ka baxaya halkaa lagugu dilo, oo ay dhici karto xitaa in gurigaaga lagugu soo galo, oo ay dhici karto xitaa in aad intaad ogaato in laguu soo socdo inaad ka cararto halkii aad deganayd, hooyada, aabbaha, xaaskaaga, caruurtaada, intaba inaad ka cararto. Waa dhaqan lagu yaqaana marka reerkan. Marka dhibka iyagu shalay ummad bay ku hayeen, maanta iyagaa isku hayaan. Garxajis inay aargoostaan waxaa kalifaya gabdhihii Garxajis ee ka ooyi jiray xabsiyada gudaha Hargeysa. Ma la iloobay? Imise gabdhoodoo Garxajisa ayaa lagu tuman jiray iyadoo shaar maamul loo adeegsanayo? Habar Awal miyaynan ahayn kuwii shalay dhibaatada u geysanaya iyagoo aanan u aabba yeelayn war waa tolo, war waa nooca oo war waa nooca? Maya, intaba looma aabba yeelinay, buudkaa lagula tunto. Maantana dhibka iyaga ayuu haystaa. Gobolkii Sanaag waa lagu kala baxay. Ma jirto duulaan kale oo Isaaqu ay qorshaynayaan oo maanta lagu wajihi karo ciidankii Dhulbahante. In cashar loo dhigo oo Sanaag laga dhigo mid ka duwan wixii ka dhacay gobolka Sool, calaamad aynan weligood Isaaqu iloobi doonin weeyaan. Waxay sameeyeen ciidan isla Isaaqa gudihiisa ayaa loo xiray calanka SSC Qaatumo si looga dhigo maxaabiis gobolka Sanaag lagu qabtay. Markaasaa isla dhallinyaradii Isaaq waxaa laga dhigayaa dhalinyaro Dhulbahante oo dagaalka lagu qabtay. Warba waxaa awooda askari Isaaqa inuu nolosha ku qabto mid Dhulbahante ah? Maya, suurtagal ma aha. Sanaag waxay ka jilicsan tahay gobolka Sool sida hadda muuqata, laakiin dhaawaca iyo dhimashada ay la galbadeen halkaanaan kaaga soo gudbiyey, iyagoo calaacalaya oo leh waana la baabi'iyey, dab iyo holac baa nalagu shiday, ugu dambayn waa nalaga soo gaaray, iyagoo calaacalayaan halkan kasoo gudbinayay maanta 20-ka bisha 12aad 2024. Isla maantaan soo gudbinaya calaacalkoodii. Jabka iyo halaaga ay Sanaag kala kulmeen, dharbaaxadii SSC ay ku dhufatay, taariikhday ku qormi doontaa. Mar kalean ku celinayaa, wixii Sool ka dhacay waxaa ka daran inta maanta Sanaag ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawac soo gaaray jabhaddii SNM. Maxbuus dambe maba jiro. SSC waxaa u yaalla qofkii la qabto askariga ugu horeeya amar buu qabaa. Qof alla iyo qofkii la qabto nolosha in lagu soo gaaro askari kale ugu yimaado ma badhacaysaba, waa la tooganaya, halkiisa halkiisa lagu aasaya. Haddaba dhibaatada Hargeysa ka socota isla Isaaqa gudihiisa iyo Garxajiska aargoosanaya iyo qayladhaanta ee ka jirta gudaha Hargeysa iyo ugaarsiga gudahooda, annagu wax kale ma dhahayna, waxaanu leenahay dhibka laysku eega wuu noo dhexeeyayo, idinkuba dharaar baad dhoosha dambe ka qoslayseen. Waxaan weligay iloobayn iyadoo oo shacab ay ku dhibaataysan yihiin Laascaanood ayay damaashaad iyo muusig iyo niiko Hargeysa iyo Burco ku hayeen. Ma dhiiggii Laascaanoodaa ka qiimo badan dhiigga maanta idinka daadanaya? No. Haddaad shalay dad shacaba oo masaakiina Oo awood dowladeed iyo mid ciidan loo adeegsanayo aad ku faraxsanayd, dhibka maanta ku haystana ummadda Soomaaliyeed way ku farxaysaa. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Kala soco barnaamijyo xiise leh, xogihii ugu dambeeyey channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.